Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, asxaabta. Waxaa loo socday course-kan la magac baxay CompTIA A+. Videoga hore laga yaaba ina codkiisu aada u yaraa, sidaa darteed markaan duubay kabacdi aan YouTube-ka soo dhigay ayuun baan arkay inuu codkiisu aada u gaabnaa. Dhib male, insha Allah isla videogan baan yar soo dulmari doonaa. Ardayga codkaa maqli waayey, haddaan yar dib ugu noqono, waxa uu videogan hore ka warramayey ardaygii codka maqlaya isaga muraajacata, ardaygii maqli waayeyna insha Allah bal videogan baa ku fahmo. All in one printer ayaanu ka warramay. Haddaan soo koobno, all in one printer ama multifunctional printer aanu bixinay waxa waa printer isku qaban karaya shaqadii printernimo lagu ogaaya inuu wax soo daabaco iyo shaqooyin kale oo la halmaala, sida inuu fax oo kale uu soo saaro kale, fax-ka iyo arrimaha kale mar baan insha Allah ka sheekeyn doonaa, inuu waraaqi noo copy gareeyo, inuu noo scan gareeyo, waxaas oo dhan. Badanaana waa kay adeegsadaan meherada aadka u yaryar leh, oo meherada aadka u yaryar leh meher awood uma le inay iibsadaan, haddii meheradu qolkooda kale yaryahay, inay printer gooniya soo iibsadaan, scanner gooniya, fax gooniya, iyagoo spaceka aada uga magaranaysaa ugu xisaabtamaya ayay isku soo iibsadaan kan isku lafan ama isku sidkan oo loo yaqaano all in printer. Faa'iideyn uu leeyahay waanu sheegnay, oo ka qiimahan aad iyo aad buu yaryahay marka la eego dhanka space yar buu kaa qaadanayaa, laakiin wuxuu ku xun yahay macal inuu dabka yar kaa qaato ku wanaagsan, laakiin marka loo eego performancegiisa iyo waxa uu kuu soo saarayo oo waraaqda kuu soo saarayo, waraaqda printerka keliya aan shaqo kale aan printernimada ku darsan haddii la isbarbar dhigo, kaasaa 100% ka wanaagsanaanay kan. Markaa halkii howlkarnimada waraaqihii iyo halkii speedkooda aad iyo aad uga hooseynaya. Intaa videoga hore hayno muraajacan haynoga ahaato. Maanta waxaan iman doonaa waar printerkeenu maadaama uu qalab yahay, waxa uu leeyahay waxa loo yaqaana interface ama port. Godad buu leeyahay. Godad maxaanu ka wadnaa? Waxa weeyaan godad lagala soo xidhiidho de, ilaan qalabkeena printerka meel iska ooli maayo, waxa u baahan godad lagala soo xidhiidho, interfaces ama ports. Waxaa doontiba dheh interfaces ama waxaad odhan doontaa maxay? Ports. Aan qorno ports. Hal muxuu leeyahay? Interfaces ama ports. Godad buu leeyahay, godad oo sidoo computerkaaga buu leeyahay godad USB ah iyo god magaranaysaa HDMI ah iyo godad noocaasa ayuu isaguna uu leeyahay. Haddaba godadkan maxay u saamaxayaan? Godadkan waxay u saamaxayaan si printerkaaga uu computer kala socda dee meela socotaa, oo haddaanu godadkaa lahayn wuxuu yahay waa maxaan dhihi karaynaa, waa ruux dhegala oo meel lagala soo hadlay aanu jirin. Marka printer interfaceska haddii lagu weydiiyo, laba midkood buu noqon doonaa. Printerkaaga wuxuu leeyahay laba interface, qaar loo yaqaano hardware interface iyo software interface. Labadaa nooc oo godad buu leeyahay. Laba nooc oo godad maxay kala yihiin? Waxa weeye hardware interface waa god la taaban karayo, waa gode la taaban karayo. Software interface haddaad macnaheeda waxa weeyaan waa barnaamijyo ku jira, barnaamijyo ku jira. Sidoo kale nafteenaba u kaale, Axmed oo halkan taagan si dadka ula xidhiidha laba shay buu leeyahay, laba interface buu leeyahay. Axmed laba interface buu, labada interface uu leeyahay waa maxay? Waa mid waa hardware interface, waa godo, waa dhegihiisan dee la arkayo. Software interface waxay codkan uu maqlayo ee dhegihiisa ay soo qabteen wixii turjumi lahaa oo maskaxdii ah. Sidaas si lamid ah printerkeenu labada midkood buu leeyahay, hardware interface lagala soo xidhiidho iyo software interface oo madhow waxaa lagala soo xidhiidho inuu computer yahay iyo waraaqda noocay tahay iyo wuxuu daabici rabay iyo siduu daabici rabay iyo inta page ka daabici rabay wixii turjumaya dee. Markaa labada interface buu leeyahay, hardware interface iyo software interface. Haddaba videogan waxaan videogan ku eegi doonaa hardware interface kan ku eegi doonaa, software interface-ka videoga soo socda insha Allah ku eegi doonaa. Qodobkaa meel masala dhignay. Waxaan ku yidhi videoga waxaan ku eegi doonaa hardware interface. Haddaba hardware interface haddaan imano, hardware interface ama printer hardware interface ayaa laba nooc ah, laba nooc. Hardware interface baa laba sii kala baxay: inuu yahay wire hardware interface, in godad uu xadhi ka gelayo oo la arki karayo xadharko, iyo in looga xidhiidhi karayo si wireless ah, wireless hardware interface. Maxaan ka wadnaa? Bal halkan kaale. Kan waa printerkeeni, waxa uu leeyahay godad. Godadkaas waxa waa hardware, waana noocii la odhan jiray wire, oo wire baa ka gala dee. Maxaa ka gala? Wire baa ka gala. Hadday noqodo USB, haddii USB lagala xidho iyo haddii god uu RJ45 leeyo, oo printerada qaarkoodba shabakada ama networka ka xubin noqon karaya, oo dhammaan cidda networka kuda jira oo dhan ay kula soo xidhay. Maadaama inagoo network aanay waxba ka gaadhin, chapterska dambe networka ku arki doonaa, laakiin iska ogsano inuu leeyahay godad uu kaga xubin noqon karayo shabakada gudaheeda. Wuxuu leeyahay godad loo yaqaano parallel port, oo sida godkaa dambe kaaga muuqda sawd dheera, mid loo yaqaano power socket oo kuu dabka ka qaadanayaya. Mayla socotaa? Godadkaasuu leeyahay.
Kuwan marka waxa weeyaan waa hardwareka qaaran, gaaraan qaybta loo yaqaano wire, oo wire baa ka gelaya de. Iyo wuxuu leeyahay qaar hardware interface oo laakiin wireless hade, si wireless ahaan loogula soo xidhiidhayo, ama si Bluetooth ahaan oo kale loogu soo diro, ama sida WiFi ahaan oo kale loogu soo diro. Arrintaas, saaxiibkay, miyaa adagtay? Maraan kusoo celino. Waxaan dhahnay printerkeenii baan laba u kala qaybinay. Printerkeeni godadka uu leeyahay ayaa laba u qaybinay: hardware interface oo aanu ku macnaynay godadkii lagala soo xidhiidhayay, iyo software interface oo ciddii turjumi lahayd waxaan lagala soo xidhiidhay. Waxaan ma computer ba waxaan kula soo xidhiidhsa oo printer kale? Computer hadduu yahay, muxuu kaa rabaa? Mise waraaqood buu kuusoo diri rabaa? Siduu daabici rabaa? Ma waraaqa isku ma laba dhin isku magaranaysaa wareejiba oo labada dhanba ku daabacmaya waraaqda? Ilan waa naga aragma daabacadda wax ku leeyahay ninka printerka ah daabacaya ee ruuxa dul taagan meherada jooga wax qonaya. Miyaan isku daabaca oo magaranaysaa page to page baan ka dhigaa, mise waa waxaan ka dhigaa laba page oo separate page, pages kala duwan, oo page waxaan kugu daabaa waraaq gooniya? Waxaa sidaa loogu tarjumaya waa software interface, laakiin godadkii lagala soo xidhiidhayo hardware interface baa laba mid noqonayo: in printerkii si wire loogu soo xidhiidho oo intuu computerkaaga xadhig ka yimaado uu printerkaagana xadhig dhexdiina isku xidhayo, iyo inaanu xadhig isku xidhin, si wireless aad ula soo xidhinto, ama Bluetooth adeegsanaya ama WiFi iyo wixii kale la halmaala. Videoga intaasaan kusoo koobina. Videoga soo socda, insha Allah, waxaan ku eegi doonaa nooca labaad ee software interfaceska loo yaqaano maxay ee ah barnaamijyada u saamaxaya printerkaagu inuu fahmo waxaan la soo xidhiidhaya. Videoga soo socda intaan ku kulmi doono, waxaan ku kala teginaya salaanta Islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.